Habase ahaatee maanta waxaa la doonayaa gobolka Awdal in shaqaaqa laga abuuro, mayna inay dhacdo. Xildhibaankana 24 saac gudahood baa lagu soo daynayaa. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay cod caqlabiyada ku diideen in xildhibaanka xasaanadda laga qaado. Xildhibaankaasi si sharaf luu u joogaa jeelka Madheera, wax jirdila iyo wax kaloo jiraan. Maanta golihii wuu furmay. Hawshii xildhibaan Maxamed Habiib ee golaha ka taagneedna maanta si fiican baa loo soo afjaray. 57 mudana baa yimiday, 3 mudanaa ka aamusay, 51na way codeeyeen in xildhibaanka xasaanadii laga qaadayey la diido ee xeeraalintu soo qortay. Xildhibaanaduna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u sheegayaa dadka reer Awdal, maanta arrintaa madaxweynuhu isagoo gobolkii maraya uu haddana xildhibaankii gobolka ka soo jeeda xidhay waa mid ayaan darro ah. Habase ahaatee maanta waxaa la doonayaa gobolka Awdal in shaqaaqa laga abuuro, shaqaaqa laga abuuro ayaa la rabaa, taasina dooni mayna inay dhacdo. Xildhibaankana 24 saac gudahood baa lagu soo daynayaa. Hawshii xildhibaanada ayaa u hiiliyey Maxamed Habiib. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay cod caqlabiyada ku diideen in xildhibaanka xasaanadda laga qaado. Markay halkaa taagan tahay, xalay 10kii habeennimaan soo maray magaalada Dila iyadoo oo la xidhay waddadii iyo jidkii. Waxaanan u sheegay in anigu xilligaa aan u socdo hawshaa Maxamed Abiib. Ilaahay baa nagu guuleeyey, hawshiina way dhammaatay. Reer Dilaadna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin aqbalaadii aad i aqbasheen inaad halkaa aydaan shaqaaqo iyo mudaharaad ka bilaabin. Hawshaa xildhibaankuna saasay ku dhammaatay. Reer Awdalna waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse wuxuu doonayaa inuu innaga madaxa isku geengeliyo, dabadeetana muddo kororsi halkaa laga bilaabo, dib dambena u dhici mayso insha Allah. Waxaan doonaynaa in hawshu sidii loogu talagalay u socoto oo doorashu waddanku u dhaqaaqee doorashadii iyo xilligeedii la gaadho. Xildhibaan Maxamed Abiibna waa la soo daynayaa. Dadka reer Awdalna waxaan u sheegayaa, haddii ayna dadka reer Awdal isxisaabin weligoodba sidaasay ahaanayaan. Waayo maanta xildhibaano 12kii xildhibaano gobolka Awdal, 13 xildhibaan baan nahay. Xildhibaan Aamine Fariid ayaa ka maqan oo fasax ku maqan, 5 xildhibaanoo kalaa joogtay. Inta ay reer Awdal ku wareerayaan xidhitaanka Maxamed Abiib, waxaa loo baahan yahay inay xildhibaanadoodii la xisaabtamaan halka ay ku maqan yihiin iyo waxay gobolka u soo kordhiyeen. Aad baad u mahadsantihin, waan idin salaamaya. Xadhigga Maxamed Abiib xilligaa waxaa ku soo beegay, waxaa la doonayaa in gobolka Awdal la kiciyo, iyadoo marka horeba Maxamed Abiib si sharci darraa lagu haystay, ayaa imikana xeerlaantu waraaq kale oo sharci darro ah iyo xidhitaan sharci darro ah oo dastuur jabina lagu soo eedeeyey. Madaxweyne Muusena waa markii afraad ee uu dastuurka jabiyo. Dastuurkuna Somaliland buu ka dhexeeya. Marka ama dastuurka Somaliland buu ka dhexayn ama Muusaa yeelan noqonna maayo mid reer Awdaluun lagu isticmaalay dastuurku. Taasina waxay ku tusaysaa xaaladda Maxamed Abiib way fiican tahay, wuxuuna ku xidhan yahay Madheera, wax jirdilana looma geysan. Cidda waa xildhibaan qaran, cid dili karta iyo cid taaban kartaana ma jirto. Xildhibaankaasi si sharaf luu u joogaa jeelka Madheera, wax jirdila iyo wax kaloo jiraana ma jiraan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.